Mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Kaah oo tan iyo maalintii shalay ahaa socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka kormeer iyo indhendheyn ku sameeyey xafiisyada uu ururku ku leeyahay magaalada Berbera, waxaanay la kulmeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha ururkaasi ee gobolka Saaxil. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxaa booqday xarunta uu ururkaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Hadallo kala duwan ayay mas-uuliyiintu halkaasi bulshada uga jeediyeen iyo sidoo kale qorshayaasha mustaqbalka dhow ee urur siyaasadeedka Kaah. Ka horse gudoomiyaha ururkaasi ee gobolka Saaxil, Aadan Cabdikariim, oo isagu halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey, ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee socdaalka ku joogay magaalada Berbera tan iyo maalintii shalay ahaa.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee Kaah guud iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Jaamac Liibaan iyo xubnaha fulinta ee ka socda ururka guud ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii Saaxil, gacmo furan, qalbi furan ayaanu kugu soo dhaweynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah, xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ka hor guddoomiyaha, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Maanta halkan waxaan ku maraynaa wafdi ka yimi Hargeysa oo hoggaankii guud ururka uuna hogaaminayo guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan ku nimi aanu Berbere u joognaa un waa howlihii howlo shaqeedkii caadiga ahaa ee urur siyaasadeedka gobollada dalkanu ku maraynay, oo ay ugu muhiimsan tahay maadaama qaybo shaqooyin ururadu ku jiraan oo kuwii ugu mudnaaya lagaga dhex jiro ayaan kusoo marnay dardargelintooda ugu nimi magaalada Berbera inaan howlaha dardargelino. Waana kulan shaqeed iska caadiya oonu xafiiska iyo kusoo marnay magaalada iyo taageerayaasha oo aanu dhiiri gelinayno, soona dhaweynayno, inaan kulamo la qaadano ayaanu u nimi.